Munaasabadan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Holland, islamarkaasna ka dhacday magaalada Hague ee wadanka Netherland, ayaa waxaa lagu taageerayay islamarkaasna hambalyo loogu dirayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyadoo qeybihii kasoo qeybgalay ee Soomaaliyeedna ay sheegeen in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha la garab galo, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha ay fareen in uu wax ka qabto arrimaha ammaanka, abaaraha iyo weliba isu soo dhoweynta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dib u heshiisiinta.
Ra-iisul wasaare, soo dhowaaw. Dadka Soomaaliyeed ee Holland way ku soo dhoweynayaan, way kuu ducaynayaan, wayna ku hanweyn yihiin. Waxaan rajaynaynaa in adiga iyo madaxweynahaada iyo dowladdaada inaad si daacad ah dalka iyo dadkii diinta ugu shaqaysaan, kana shaqaysaan wixii ummadda Soomaaliyeed dan ugu jirto, horena aad u
Waxaan idinka codsanaynaa inaad mar labaad iga aqbashaan hambalyada jallada Ibsa. Waxaan leenahay, waxaa lagu midoobi karaa calanka Soomaaliya, waxaa lagu midoobi karaa qarannimadana ay ku jirtaa calanka Soomaaliya. Markaan halkaan nimid, waxaan dowladda Soomaaliyeed magaceedii ku matalaynaa dhammaan qof kastoo shakhsi ah oo waddanka Holan degan. Waxaan muujinnay dadaal.
Sidii horey loo yidhi, waxaan kaa sugaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed ee reer Netherland, waxaan kaa sugaynaa xukuumad howlkara, daacad ah, ummadda Soomaaliyeed midaysa, ka fogaata waxa la wixii keenaya khilaafaad.
Haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, annaka waxaan rajo badan ka leedahay dowladdan hadda dhalatay. Waxaana rabnaa oo aan aad ugu hanqaltaagaynaa inaan waddankeena kusoo laabano, ubadkeena kusoo celinno. Waxaan codsanaynaa in diiradda la saaro dhanka amniga.
Munaasabadan ayaa dadka waxaa kala soo qeybgalay Ambasador Yonis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo Midowga Yurub, isagoona dadka u sheegay in la garab galo ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna wax badan laga qabto arrimaha abaaraha ee ka jira wadanka Soomaaliya. Ambasador Yonis ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in garab weyn la siiyo dowladda cusub oo uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna uu ra-iisul wasaaraha u xushay Mudane Xamse Cabdi Barre.
Annagoo dhan waxaan maanta caawa u nimi, waxa inagu jirta fikrad wanaagsan oo waddan jeceyl iyo dad jeceyl ah. Taa hadday inagu jirin, inta ma imaadeen inteenna badan. Anna taa waa idinla qabaa, laakiin mahmaada Soomaaliga ay ahayd ee "Af waa kan maydhika aamin" iyana waa jirtaa ee la socda, taasoo ah hadal badan dan baa dhaanta. Micnaha waxaa nala ka baahan yahay madaxweynahayna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu iclaamiye oo ahayd wakhtigan xaadirka ah waxaa ahmiyad gaara inoo ah abaaraha. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre taladaa isna waa noo soo jeediyo, abaaraha number one inoo ah. Insha Allah taasaanu ku dadaalaynaa. Ummadaha kale caalamka ku nool waxaanu kaga duwannahay annaga diasporaha iyaga xoog leh, mid human capital ah iyo mid tiraba. Taa macnaheedu waxaa weye waa samayn karnaa.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Hague, wadanka Netherland.